Yuu noqon doonaa madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Qofkaanaan soo qabtay, insha Allah qofkan wuxuu noqon doonaa madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dadweynow, dadweyne, doorasha jirtee dadweyne. Dadweynow, dadweyne, doorasha jirtee dadweyne. Waan daalanahayow, dowlad baan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man? Are you musharax?
Yes. No! Yes.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay subscribe noo saar.
Okay.
Wax yar wax yar ayaa noo dhiman, insha Allah 400,000 waxaa inoo harsan dhowr iyo toban kun, insha Allah. Fadlan haddaad channelkan ku cusub tahay subscribe noo saar. Intaan madaxweynaha Soomaaliya la dooranin inaan 400,000 gaarno ayaan rabnaa, insha Allah. Waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe aad saarto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dadweynow, dadweyne, doorashaa jirtee dadweyno, yaan dooranaynaa dadweyno? Saad ciwaan kusoo aragteen, waxaan rabaa in aan saadaaliyo madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2021. Waxaad muuqaalkan aad ku arki doontaa in aan saadaaliyo qofka ku guuleysan doono madaxtinimada dalka Soomaaliya. Inta aan saadaalinin madaxweynaha cusub dalka Soomaaliya, inta aanan saadaalinin, waxaan halkan aan ku hayaa magacyada musharaxiinta, insha Allahu tacaala. Musharaxiinta magacyadooda waxaan ka soo bixiyey Google-ka, laakiin kuma jiro madaxweynaha ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asigan waan ku daraynaa, sababtoo ah madaxweyne walbo markuu xilkiis dhammaado, saa la wada ogyahay, wuxuu isku soo sharaxaa madaxtinimada dalka si mar labaad uu guuleysto. If you know what I mean. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay musharaxiinta, saan u maleynayo, uma hubo. Sidoo kale waxaa halkan ku xusan madaxweynihii toddobaad, mudane Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweynihii sideedaad, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asigan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore, mudane Xasan Cali Kheyre, asigana wuxuu ka mid yahay musharaxiinta. Sidoo kale meesha kama maqna madaxweynihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, asigan wuu socdaa. Sidoo kale waxaa musharax ah madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, asagana wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku xig Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, asigan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale kama maqna xildhibaan Cabdiqaadir Cusoble Cali. Sidoo kalena kama maqna danjire Daahir Maxamuud Geele, asigana wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale meesha kama maqna wasiir hore, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asagana wuxuu ka mid yahay dadka u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale kama maqna mudane Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, asagana wuxuu ka mid yahay tartamayaasha. Waxaa kaloo ku xigo xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Sidoo kalena waxaa ka mid ah mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin. Intaas aan soo sheegay waxa ay ka mid yihiin dadka u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala dhammaantood waxaan u rajeyn doonaa guul. Marka saadaalinteen say u dhacaysaa? Waxaa halkan ku xusan ilaa iyo 12 musharaxiin. Marka saadaalinteen sidee u dhici doontaa? Waxay u dhici doontaa, insha Allahu tacaala, waxaan halkan aan kusoo diyaariyey ilaa iyo toddoba qof, kuwaas oo aan u arkay in ay yihiin kuwood u cadcad.
Waxa ay kala yihiin.
Toddobadaas ayaa waxaan u arkay in ay yihiin kuwa uu cadcad. Marka insha Allah toddobadood halkaan aan kusoo diyaariyey oo sawiradood aan soo laalaabay, halkaan ay ku jiraan.
Marka si saxne way u laalaaban yihiin, ima calaamadeysna, dhammaantoodna way ii siman yihiin. Qof aan taageero ma jiro. Qofkii markaas guuleysta, insha Allahu tacaala, waan soo dhaweyn doonaa, sababtoo ah waa hogaamiyaheena. Marka insha Allah barnaamijkeena gudagalaynaa. Intaan saadaalinta aan bilaabin ka hor, waxaan halkan aan ka codsanaa madaxweynihii u saadaaliya dalka Soomaaliya, insha Allah hadduu noqdo, waxaan ka codsan doonaa insha Allah inuu ii dhiibo xil, inuu ii dhiibo insha Allah aan ka codsanaa. Asigana waa soo ballanqaadi doonaa insha Allahu tacaala. Ballanqaad ay ku noqon doontaa lacalla madaxweynihii aan saadaaliyo, lacalla hadduu ku guuleysto, insha Allah ii ballanqaad in aad ii magacaabi doontid wasiirka maaliyadda. Okay, taas ay kaftan. Barnaamijkeena bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sugi lahay madaxweynaha aan saadaalin doono qofka uu noqon doono insha Allahu tacaala. Saa ujeedaan, waxaa halkan ku xusan, saa idin sheegay, ilaa iyo toddobo musharaxiin, kuwaas oo aan u arkay in ay yihiin kuwooda ugu cadcad. Marka halka qof aan kasoo bixiyo insha Allah wuxuu noqon doonaa, amaba aan ku saadaaliyey inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021 insha Allahu tacaala. Waan sugi lahay insha Allahu tacaala yuu noqon doonaa madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadweynow, dadweyne, doorashaa jirte. Dadweyno, yaan dooranaa? Dadweyno, adigaan ku dooranaa, soo bax. Okay, bismillaah. Insha Allah qof walbo iyo nasiibkiis. Saadaalintan waxaa laga yaabaa in ay run noqoto, waxaa laga yaabaa le waay. Marka okay, soo ujeedaan, si sax oo alcadaala oo aan 4.5 aan ku jirin ayaan sharciga ku soconaa, ma fahanti? Yani alxaq bilxaq ma la dhihino af carabi, saas miya? Iga saxabe. Okay, waa kan qofkaanaan soo qabtay. Kuley anaa bajareehooy, wax kale iska dhaafay. Qofkaanaan soo qabtay insha Allah. Qofkaan saan idin sheegay wuxuu noqon doonaa madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allahu tacaala. Okay, yaa waaya qofkaas? Aan isla fiirina, sug. Yuu noqon doonaa ama yaan u codeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Cabdikariim Xuseen Guuleed. Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaan u saadaaliyey inuu noqon doono insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021 ilaa 2025. Waa kaay sawirkiisa halkaan ku xusan. 4.5 ma ahan, si sharci oo xaq leh waa, ma fahanteen? Mana taageersani, dhammaantood way iisaman yihiin, laakiin nasiibuu ku yeeshay. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu ku guuleysan doono saadaalintan. Haddaa muuqaalkan daawanayso mudane, waxaan kuu saadaaliyey in aad ku guuleysatay madaxtinimada dalka Soomaaliya insha Allah. Qof walbaa jecel inuu noqdo, sababtoo ah waa la tartamaya, dad badan aa meesha ku jiraan. Marka mudane Cabdikariim Xuseen Guuleedow, insha Allahu tacaala waxaan kuu saadaaliyey in aad na hogaamisid, if you know what I mean. Waxaa soo haray lix qof kale insha Allah. Waxaan rabaa in aan idinka qanciyo lixda qof kale, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad dadka qaar is dhahaan kulli asiga loo ahaa, ma fahamti? Marka smart, dad smart ku jiro. Marka qofkaana soo qabanaa sidoo kale. Waa idin tusaa saan idin qanciyo. Waa ka Shariif Xasan Sheekh Aadanaa soo baxay. Sidoo kale waxaa kaloo ku jiro meeshana Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena waxaa meesha ku jiro mudane inaad dhah waay sax ceeb waa ceewow. Okay, mudane intii aa gife waa gife. Okay, qofka xigo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ninka aan farxadda ka simanahay. Ya still taageernimo u hadlaya mo, ya taageernimo u hadlaya. Okay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud waayahay. Sidoo kale waa kan waxaa ku jiro oo tartamaya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa jiro mudane Xasan Cali Kheyre. Qofka harina waa iska garanayaa, waa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur anoon furin. Yeah, waa kuwa warqadihii oo musharaxiinta oo u cadcad sidaan u arko, dhaladan wax kama harin.
Okay.
Warii dhammaadkiis waxaan u saadaaliyey Inuu noqon doono madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Insha Allah Ilaahay ha ku guuleysiyo, insha Allah, iyo dhammaan intii jecel inay xilkaas ay qabtaan. Marka mudane, waxaan ku rajeynaa insha Allah in aad ku guuleysatid. Koley suudka madaxtinimadan waa wadataa, horle usii qaado, asle qaado, ma fahantay? Marka insha Allah waa kahay saadaalinteena saasay u dhacday. Dadweyno, dadweyne, doorashaa jirtee, dadweyne, yaan dooraneynaa, dadweyno? Intaasaan jeclaystay inaan nila soo wadaago, intaasaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.